Yara qabsa halka. Ma dareemi kartaa waxaa ka dhigi kara videogan mid xiisan? Keliya taa waa sound designka. Soo dhowow, magacaygu waa Xasan. Fideogan kooban waxaan kaga hadli doonaa qaabka aad u isticmaali lahayd sound designka si aad u qurxiso muuqaalada aad samayn doonto insha Allah, kuwaas oo ka duwanaan doona runtii marka aad fahanto qaabka sound designka uu shaqeeyo. Marka ay timaado muuqaal samaynta ama film samaynta, muhiimadda sound designku uu ku leeyahay aad iyo aad bay u weyn tahay, laakiin dadka badankoogu ma saaraan awoodda xagga sound designka. Videoga sound design leh waxaad dareemaysaa marka uu muuqaalkaasi leeyahay sound design sidii inaad ku dhex jirto oo kale, laakiin marka aanu sound designkiisu dhammaystirnayn, waxoogaa in wax ka yara dhidhiman yihiin baad dareemaysaa. Marka aad daawatid filim aad jeceshahay, waxaad inta badan maqashaa codad kala duwan, kuwaas oo aan ahayn kuwii xaqiiqda ah. Codadkan badankooga waxaa lagu sameeyaa stuudiyaha ama marka la dhammaystiro duubista filimka ama muuqaal samaynta. Tusaale ahaan, jabaqda codka qofka lugeynayo kale waa mid lagu sameeyo stuudiyaha dhexdiisa. Waxaa kaloo ka mid ah roobabka iyo dhawaaqooga, codadkaas oo filimka ka dhiga in uu qurux badnaado, attention badanna u yeesho. Waxayna soo bilaabmatay 1927kii ayaa nin la odhan jiray Jack Foley, ninka lagu magac daray magaca Foley oo aada looga yaqaano codadka stuudiyaha dhexdooda lagu duubo. Jack Foley wuxuu la yimid fikrad ah in codadka loo yaqaano sound effectska in lagu sameeyo stuudiyaha dhexdooda, kuwaas oo markaa la edit garaynayo dib loogu daro si ay filimka uga dhigaan mid dhammaystiran oo qurux badan, kana duwan kuwii hore awal la sameyn jiray. Haddaba haddaynu nimaadno sound design, waa maxay sound design? Maxaase uu ka kooban yahay? Sound designku waa layers. Marka post productionka la marayo, inta badan fiidiyoda lagu sameeyo layerskaasi waxay ka kala kooban yihiin saddex. Saddexdaasina waa saddexda inta u badan la isticmaalo sida commonka. Waxa weeyaan voice over, oo ah codka qofka ama labada qof ee wada hadlaya, ama waxaan aynu naqaano dialogue marka filmaanta lagu jiro, hadallada labada qof isweydaarsanayaan, codka la saaraya, la duubayo ee qofku ku hadlayo. Waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa voice over. Waa ka ugu sareeya marka xagga layerska la eegayo ama ka mainka weeyaan. Waxaa kaloo ku xiga music. Background music wuxuu taraa oo uu attentionka usoo jeediyaa kolba xaaladda markaasi lagu jiro. Waxaa ugu muhiimsan oo saddexaad oo ku xiga oo layerka xaggiisa hoose maraya wax weeyaan waxa loo yaqaano sound effects. Sound effectskaasi waxaa ka mid ah waxyaabaha yaryar ee runtii clipka ka dhigi doona hadhow toole mid runtii attentionka loo soo jeediyo. Tusaale ahaan, filin ayaa waxaa ku jira scene dagaala adoo action ah. Scenekaasi hadday uu leeyahay music dhammaystiran oo ku habboon muuqaalkaasi, laakiinse aanu lahayn wax sound effects, runtii wuxuu noqon doonaa mid boring ah oo aan si fiican aan u daawanayn. Sidoo kale, haddii aynu eegno gaari waddada maraya, gaarigaasi wuxuu leeyahay noise. Marka uu ku dhaafayo ama marka uu kuu soo dhohiya, cod buu bixiya ama cod baad maqlaysa. Codkaasi haddaanu muuqaalka aanu ku jirin oo loo yaqaano sound effects, runtii waxaad dareemaysaa in xoogaa wax ka yara maqan yihiin. Inta badan sound effectska wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo aad iyo aad u waaweyn. Saddexdaa shay waxa weeyaan ambience-ka waxna aynu naqaano. Ambience waxa weeyaan sidaan idiin soo sheegayay, gaari ku dhaafay oo kale codkiisa, shimbir, hawada, roobka kuu sheegay. Waxyaabahaasi waa ambience-ka looga baahan yahay inay ku jiraan hadhow toole kolba clipka ama muuqaalka aad hadhow toole videogaaga ku dhex jiri doona. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaha cinematic sounds. Cinematic soundsku waxa weeyaan kuwa hadhow toole transitionada sometimes aad ku samayn doonto. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha artistic sound. Artistic soundkaasi ma aha mid standard ah, waxa weeyaan codad kala duwan oo adigu kolba sida aad jeceshahay aad u samayso. Talan oo kale xabadda codkeeda ood xagga dambe u celiso, macnihii inaad adigu aad samayso codad kala duwan, inaad kolba sida aad u doonayso intaad u habayso, deedna aad clipkaagii ama videogaaga ama projectkaagii aad ku darto. Inta badanna sound designka Marka la joogo, the more aad isticmaasho layers badan oo clipkaaga ku habboon, waa the more qofka daawanaya uu dareemi doono inuu ku dhex jiro. Awoodda uu leeyahay sound designku waa awooddaas. Haddaba haddaynu nimaadno, sideed ku heli kartaa sound effects? Waayo waxaad doonaysaa inaad ku isticmaasho videogaaga ama, magaranaysaa, muuqaalka ama projectka markaasi aad gacanta ku hayso. Waxaa jira meelo badan oo laga helo sound effectska, kuwaas oo si online ah ama si offline ahba aad u heli kartid. Laakiinse inta badan haddaad recorder haysato fiican oo kuu duubi karaa jawaqyada aad u baahan tahay, markaas way fiican tahay, waa duuban kartaa. Laakiin filmmakerska iyo dadka filmaanta sameeya ama muuqaalada sameeya waxay inta badan door bidaan inay iibsadaan libraries professional ah, kuwaas oo codkoogu clear yahay, hadhowna ay u isticmaali karaan post productionkooga si aanay howl badan uga gelin hadhow toola marka ay edit garaynayaan video. Ugu dambeyn, sound designku wuxuu qayb weyn ka qaataa aasaaska inaad soo saarto muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Markaad dooranayso codka ku habboon projectkaaga, inta badan waxay dadku soo qaataan mid ay u arkaan iyagu inuu ku habboon yahay projectkooda. Laakiin waxaa ka fiican inaad aad iyo aad u dhegaysato kana fikirtid siduu macnihii qofka hadhow daawan doona siduu dareemi doono. Macnihii waa inuu emotion u sameeyo. Marka waa inaad aad uga fikirtaa, practice badan ku samaysaa, sidee doonaysaa in videogaagu noqdo. Sidoo kale codad taxadir leh oo aad aad uga fiirsatay iyo sound ku habboon projectka aad markaasi samaynaysaa waxay ka dhigi doonaan hadhow toole muuqaalkaas aad samayn doonto ama filimka aad samayn doonto mid aan la ilaawi doonin. Waxaan filayaa inaad wax badan ka bogateen. Intaynu ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaan idin leeyahay ammaana Allah.